Yaa weeye qofka ka dambeeya Nuurudiin iyo Turshabaadiye inay kala tagaan aa lagu dhahay? Jecel maba kala tagayaanba oo kala tegi karaa, waxaan calaf waaye, laakiinse yacni waxaan leeyahay dadka ka dhex shaqeynana, guys. Nuurudiin iyo Turshabaadiye muu furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Imraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa Imraan Channel. Welcome back to another Fadlan haddaa channelka cusub tahay,
video. subscribe.
Insha Allah saan u gaarno 200,000. Insha Allah haddaa hore noo joogto, like, share, aad amaadsan tahay. Maanta muuqaalkeena xiise gaar ayuu leeyahay. Intaan muuqaalka gudagelin, waxaan soo dhaweynaa the one and only Sundus ayaan le.
Waa dhawaa asxaabta Cimraan dhammaantiina. Cimraan maanta meeqaan wuxuu noo wado? Maxaa noo wadaa, Cimraan? Soo dhawow.
Su-aalooyin liisoo weydiiyey.
Haye, maxaa lagu dhahay?
family ku saabsan. Marka su-aalahaasaan rabaa, su-aashii liisoo weydiiyey.
Anaa i xilsaaratay iskaaba kaabeeye. Haye.
Marka su-aalooyinaa liisoo weydiiyey.
Haye.
Su-aashii aniga macnaha oo igu adkaatay inaan ka jawaabo. Macnaha su-aashii aniga igu adkaatay inaan ka jawaabi waaye, waa ka soconaa.
Okay, diyaar.
Ma fahanti?
Diyaar weeye.
Su-aalooyina liisoo weydiiyey. Asxaabta soo weydiiyey, marka waa ka soconaynaa.
Okay, haye.
Okay, waa kana su-aalooyinka.
Okay.
Su-aal walbo see tahay aa ugu jawaaba insha Allah.
Haye. anaa lay xisaabtay su-aalahan.
Okay, su-aasha koowaad maxaa leedahay? Adiga ku xisaabta caawa waxa waaye waa Soomaaliya sanahay. Soomaaliya toos.
Maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato.
Insha Allah, Soomaaliya guul.
Marka su-aalaha anaa weydiin doona. Waxaa lagu dhahay su-aasha koowaad, familkaaga yaa ugu caqli badan?
Oh, familkaada yaa ugu aqli badan.
Yes.
Familka dhan aqli waa leeyihiin.
Hal qof oo caqli badan ma jiro?
Hal qof uu aqli badan.
Haa, yaa ugu caqli badan familkaaga?
Waa jira Hal qof uu aqliyah badan an ahaan waxa waaye walaashii Adna.
Adna.
Adna, haa. Adna. Adna uu aqli badan. Macnaheeda malay wado familka dhan aqli ma laha.
Caqli lahayn, laakiin smart dadka oo familka iyo waxaa kala.
smart iyo wax iyo kulli haa. Adna waa.
Adna Channel.
Adna Channel, ya.
Su-aasha labaad waxaa lagu dhahay, su-aasha kale, xafladda arooska Xafsa Soni goormey ahaa?
Bismillaahi raxmaan.
Iga soo gaara.
Xafladda arooska Xafsa Zona goormuu ahaa?
Yes, ma joogino adiga?
Waa joognay xafladda intaa lagu dhigay xafladda arooska Maleeshiya ku dhacay. Anaga dhan waa jirna, ani, Amiira, Adna, familka dhan, team 27 asad, kulli waa jirnay. Xafladda waa qayb weyn aan ka qaadan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Goormuu ahaaye?
Baarak Allah. Wiilka oo hadda soo baxaa noqday, maasha Allah, baarak Allah.
Maasha Allah. Horta wiilkaas makasay magaciisa sheeg.
Alxala waa kasi waaye. Sabuudi Abuudi, ilaa hadda magaca maskaxda maafi waa guurtaa ku dhahay. Ilaa hadda Sabuudi miyaa, Abuudi miyaa?
Sabuudi waa bis Abuudi.
Ninkaas cadcad dhalay waaye ninkaas.
Shamuuri waaye.
cadcad dhalay.
Shamuuri waaye.
Shamuuri, Shamuuri, madaxa isku aruurinaa ku dhahay, magacaaga waa isku aruurinaa saa aana mar dambe u gashay.
One day waxaa lagu gaaray 460,000. Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak.
Xal waa sheegi weyse laakiin ya bar maasha Allah.
Niyo TikTok ayaa maan ma daawada xal ana waxaa la soo qabtay 2 beri aana TikTok gelin, hataa TikTok wax ma soo boosti karaynin walaa bilaa YouTube baa ku waasan.
Xal waxaan isdhahay horey ka sheegay.
Allah, maba daawaneyni, hal mar iga soo horbaxa markiina xasuusteeda yani waa arka, laakiin magaciisa ma akhrin.
Ah, Amiir iyo Coco gadaashaa joogeen.
So TikTok si fiican ma isticmaalin.
Ah, masoo gaftoo ay ku jireen, masoo gaftoo.
Ah, war kuwaas waa iga la jeensiinani.
Aye.
Soo su-aasha kale waxaa ku dhaheen.
Su'aalaha karkar waaye laakiin bis.
Wallaahi bilaa talaa dadkan yaa badanaa. Waxay dhaheen familkaaga yaa loogu jecel yahay?
Oh.
Familka qofka loogu jecel yahay meeshaan ka sheegbo.
Anaga dhan waa nala jecel yahay.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Ya Mrs. Shimuri oo lagu bixiyaa miyaa?
Shuuri walaashiisaani. Baaraka Allah, ku soco.
Baaraka Allah. Okay, maasha Allah. Familka waa loogu jecel yahay yaraanka guriga Maxamed Cadde.
Maxamed.
Maxamed makasee?
Maxamed wiilka oo Amiir wuxuu keenayne.
Foonka.
Haa.
Maya.
Kasmi.
Amiir Sayid waay kaas.
Okay, ka kale ma garanayo.
Maxamed ah. Maxamed yar guriga familka asaa u yar.
Aawe hadda?
Guriga xaggoo jiraa.
Gurigee?
Amiir.
Okay, shit, waa kasaani.
Ma aragti?
Ha khaldan.
Haye.
Wiilka kale.
Ah.
Yes, waa garanayaa.
Wiilkaas Maxamedaa loogu jecel.
Maxamed, okay, Maxamed waa hilmaamay magaciisa, mee waa kasaa Maxamed. Su-aasha kale waxaa lagu dhahay.
Haye.
Wah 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 wah.
Haye.
Maxaa lasoo qoray? Nuurudiin iyo Turshabaadiye ma furay?
Maxaa waay?
Muu furay?
Maxaa waay?
Nuurudiin iyo Turshabaadiye muu furay? Maxaa su-aashaas noocaas ah?
Bismillaahi.
Maxaa jira?
Badaan ku jirin.
Ha igelin shaqadeen ma anaga taas.
Su-aashaas maka jawaabi kari, ka soco.
Wiilkee ugu maskiinsanaa lagu soo qoray bo.
Familkaa ugu maskiinsan? Familka anaga dhan maskiinaa nahay.
Maskiinsan.
Anaga dhan maskiinaa nahay. Qofka ugu maskiinsan familka.
Aniga dhan miskiinaa tihiin miyaa? Maasha Allah.
Ah, anaga dhan maskiinaa nahay.
Baaraka Allah.
Familka qofka ugu maskiinsan waxaa waa Amiira waay.
Amiira Qurux aa ugu maskiinsan familka.
Maasha Allah.
Baaraka Allah. Anaga ninba maasha Allah caan ku noqday meesha aladiis ma ka haleynaynaa imanagadiisniyo. Su-aasha kale waxaa lagu yidhi, yaa weeye qofka ka dambeeya Nurudiin iyo Tirshale lagu weydiinooyaa kala tagaan?
Maxaa ku soo
Wixii ka dambeeya maxaa jira?
Maxaa ku soo celi, maxaa le?
Yaa weeye qofka ka dambeeya Nurudiin iyo Tirshabaadiye inay kala tagaan aa lagu dhahay.
Abo abo.
Ee ka jawaabay. Adaa lagu soo weydiiyey.
Tan waxa waaye. Badaa ku jirin.
Badaa ku jirin le maa ku jira adi maanta oo dhan.
Ah, badaa ku jirin, ha gelin, ha karkarin.
Okay, naga bood.
Laakiin maxaa lag dadka waxaa soo qoray?
Wallaahi ma aqaani saaxiibo, ma sheegi kara dadkan warkaa ka batay, waray rabaan war. Markii familkaaga laga reebo, yaa u xiistay? Warka waa lagu aruurinaya bo, soo sheeg, yaa u xiistay? Yaa u xiistay? Wiilka qof u xiisa ma rabtiin? Wuu nii sheegaa.
Adigaa is leedahay.
I don't know wallaahi.
Maya, adigaa is leedahay.
Karaan.
Aad hadda fiiri, aad markii familkaa laga Maya, aad hadda markii familkaa laga reebay yaa u xiista?
Waxaa u xiistaan qalbadaada maa ku jira? Aniga?
Aad ahaantaada, shakhsi ahaantaada.
Aniga Familkeyga. Aniga xasaasi ma weli weydiin waxaa.
Markii laga reebo. Maya, ana ahaan anaa ku weydiiyey, kasoo qabo familkaaga markii laga reebo.
Hooyadayda.
Maya, familkaaga markii laga reebo yaa u xiista?
Hooyaday.
Familka dhan markii laga soo gudbo.
Cid aa u xiisa ma laha, familkay bis aa u xiisa aniga.
Macquul maana.
Wallahi bilaah iyo aamin ma u xiista. Ma u xiista hadda arkoonaay si sheegno.
Eh,
Haye.
Hadda qofku xiis maarta.
Alla billah calek.
Haye.
Sheege.
Hadda qofku xiis maarta.
Haa, dadka ku soo weydiiya, ani meesha waxaa u fadhiya dadka waxay ku weydiiyeen inaad aa ka jawaabtid. Soo su-aasha ka jawaab, yaha u xiistaa.
Okay, Qofku xiis waxa waaye.
Maxaa saan haddana?
Damiin faroobeen waxa lagu qoraa miya? Jaceylkeyga oo xiis.
Jaceylka xiista. Salaama jaceylkiis.
Ah, Salaanti.
Naagtee.
Ya.
Naagtee dhano.
Arsandisa.
Marka okay, su-aasha kale waxaa waaye Amiir Sayid intuu kuugu dambeeyey, Amiir Sayid intee ku dambeeyey lagu soo dhaca?
Amiir Sayid intuu ku dambeeyey? Amiir Sayid waa joogaa, waxbarashii wuxuu ku mashquulay iyo dalxiis.
Ah, so Mareykanka ma jooga?
Ah, waxbarasho ku mashquul mar dhow oo jaamacadda dhameeyey, maasha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
Marka uu jooga Amiir Sayid oo imaana Malaysia insha Allah.
Imaanaya? Masha Allah.
Surprise oo ku imaanaa.
No, ma dhow sugeen aniga.
Ah, insha Allah.
Su-aasha kale waxaa lagu dhahay, hooye macaane.
Ya.
Sug balanaa, su-aasha la yaabane, Adna iyo Amiire isku hooyo iyo isku aaba miyaa?
Of course.
Yes.
Haa, isku aabbo
In isku hooyo isku aabihiin uu aragtaane, waxaa wiilka soo weydiisiin waa weyseen.
Khalad mayna waxaas.
Yes. Waxaa lagu dhahay haddana su-aalahan ku khafiifabe, tirashada mala furay?
Atrishadana wiilkan ka daawadaan maxaa jira iniga ka jawaab adaa lagu soo qoray. Ani maxaa afma ku haybo?
Bismillaahi. Badaan ku jirin.
Maanta badaa ku jira.
Ma taas waa soconeyle, waa soconeyle, badaa ku jirin ha gelin.
Tamaam.
Ma fahanti?
Cimir duurmati. Su-aasha xigta waxaa lagu dhahay, waa kuma qofka kala? Walaal, ani kuma jiro su-aalahan. Allah hee ka Allah.
Waxaan
Maanta oo dhan maa ku jiraani? Maxaa lagu kala tegay iyo maxaa ani shaqadaas ma shaqa sugli karbowe? Su-aalo fiican maa su-aalahan.
Dadka soo qori maano he.
Ay ka jawaab he.
Aan ka jawaabi karin.
Akhri he. Haddaa ka jawaabi karin, fiidiyowtaas ku egyaa baba.
Okay.
Wallaahi.
Waxaa ku weydiinaya.
Bilaahi tala waxay soo qorooyiin.
Sundus.
Oo.
Waxaa ku weydiinaa su'aal.
Haye, waaye, weydiiya.
Dadka oo macnaha oo dhahaya qofkaa ma kaltay, qofkaa ma kala yeeli, maxaa dhihi leedahay dadka jecel, dadka familka isjecel inay kala geeyaan?
Ogolahay. Waxay isjecel maba kala tagayaanba oo kala tegi karaa, waxaan calaf waaye.
Ad ahaanta.
Laakiinse yacni waxaan leeyahay dadka ka dhex shaqaynana, guys, tartiibtii noqon yar shaqada iska dhiga, dadkana dhex gelinina. Haye, war fiican maa.
Okay, adi ahaantaada jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Ani ma igu bilowday, Cimraano?
Maya, su'aal waaye.
Jacaylka waxaa ka aaminsanahay wax fiican inuu jacaylka jiro, yaa jacaylka ha noolaado.
Okay, jaceylka ha noolaado, guul.
Yes.
Ha noolaado.
Jacayl ma aaminsantahay?
Of course, waxaan ku dhalana waa jaceyl.
Yes, maasha Allah.
Sundus ayaan le, waxaan ku weydiinaa, weligaaga qof ku xumeeyey maka aargoysatay?
Maya, waa iska cafiya.
Weligaa cafiskaaga badan.
Yes, cafiskaya iska badan. Ani weligay ma argoosan. Dee la xumeeya xataa horaa oga sii dhaqaaqa. Qofkii i xumeeyay asaga beri ka maalin gadaasheeda, yacni Sundusaan ahayd, qof fiican ahayd, Sundus qalbi xaaran, Sundusaan waaye. Sundus ma xuma, anigaa xumeeyey, anigaa saan suubiyey, anigaa qaladka iskale. Dan qofka asagaa soo qoomeeyey ma ahayn. Yani wax aan ka argoosta cid ma jirto.
Okay. Sundus, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aalihii baa ka jawaabi weynay. Su-aalihii oo noo soo weydiiba waxa lagu saabsan yahay.
Su'aalaha waxa su'aala maaha. Yes, wax fiican, wax fiican.
Su-aashii anaga aan ka jawaabnay waaba ka jawaabnay, qof midaan ka jawaabi weynina waa ka socon.
Ma laga jawaabi karo.
Laga jawaabi karo. Marka insha Allah.
Yes, because Qof wiilkan yani shaqsiyad ahaantiisa asaga ma qusayso waxaan. Wax asaga ay qusayso, su-aale asaga ay quseeyaan yani soo weydiiya, laakiin waxa dad kale eh inay soo weydiisaan yani wax fiican aniga ma u arkay.
Okay, dadka Dadku mashquul maxaa dhihi lahayd?
Dadkana ku mashquula, naftiina ku mashquula, iniga isku mashquula, bilaahi calay ilaahi sini kale.
Okay, muuqaalkeena ma idinku dheeraanayna insha Allah. Sundus, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan.
Thank you, sidoo kale aad
Idinkana waa mahadsantihiin halkan hadda soo gaartay, aadaa idinkaga mahad celinaya. Muuqaalka intaan kulmayn waxaa idinkaga tegaynaa sidaas
iyo nabadgelyo, bye bye.